Kooxdii ugu horreysay ee muhaajiriinta ku sugan gudaha wadanka Mareykanka, sidoo kalena ah kuwii khatartoodu ay sarreysay, ayaa waxaa laga dejiyey saldhigga Mareykanka uu ku leeyahay Guantanamo. Waxaa la sheegay in muhaajiriintan xitaa haddii markaasi la geeyo dalal kale ay dib ugu soo laaban karaan Mareykanka, waana kuwo ay khatartooda ay sarreyso, sida Mareykanka uu sheegay. Saldhiggan ayaana sidoo kale muhaajiriintan laga dejiyey, waxaana sidoo kale sawiro laga soo qaaday ay markaasi dowladda Mareykanku ay ku sheegtay in muhaajiriintan ay yihiin kuwa markaasi aada u khatar badan, sidoo kalena haddii la geeyo wadamo kale ay dib ugu soo laaban karaan Mareykanka. Qaarkood ayaana sidoo kale waxaa lagu eedeeyey inay dembiyo ay hore ugu geysteen gudaha wadanka Mareykanka, waxaana la sheegay in dib markaasi loogu celinayo halka markaasi Mareykanka uu gacanta uu ku hayo ee lagu magacaabo Guantanamo. Saldhigga ugu weyn ee Mareykanka ayaana sidoo kale xubnahani laga dejiyey markii uu talada uu la wareegay madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump, ayaana muhaajiriin fara badan dalka laga tarxiilay, kuwaas oo horey markaasi ololihiisa ballanqaadka doorashada ay ka mid ahayd waxyaabihii uu ka hadlay madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump. Waxyaabaha kasoo kordhana halkan ayaad kala socon doontaan.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.